Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waxaynu kusoo aruurinaa dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, dagaalka ka dhacay maanta magaalada Gaza halkee la kala marayaa? Maxay tahay miinada casriga ah ee ay la soo baxeen kooxda Kataa'ibul Qasaam, taasoo la sheegay in ay dhibaato weyn ay u geysatay askarta iyo taangiyada intaba ay ku baabi'inayaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan miinada casriga ah ee dagaalka kusoo biirtay oo ay wataan kooxda la yidhaahdo Annukhba ama kumaandooska Xamaas, haddaba tafaasiil arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidanka sirdoonka waddanka Turkiga oo su-aalo kala hadlay ama kala sheekaystay sirdoonka waddanka Jarmalka arrin ku saabsan markii uu tegayay dhowaan madaxweynaha Turkiga waddanka Jarmalka, gurigii uu doonayay inuu ku dego oo la sheegay bam in laga helay. Haddaba ma waxaa la doonayay odaga in laga takhaluso? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo sheekooyin laga qoray arrintaas ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa kooxda Saraaya Alqudus oo ah garabka militariga ee Jihaadul Islaam oo sheegtay mid ka mid ah haweenkii ay ugu tala gashay in la sii daayo haddiiba ay dhammaato heshiiska gabagabada maraya ee wax isweydaarsiga ama maxaabiis isweydaarsiga inay geeriyootay sababo bini aadamnimo aawadeed. Haddaba arrimahaasi iyo khariidadii Aljaziira noo diyaarisay, dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Balse marka ugu horreysa waxaan ku horumarayaa caawa barnaamijka. Waxaan in muddo ah sugayay natiijada iyo heshiiska la filayay inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo maxaabiis isweydaarsi lagu heshiiyey. Inkastoo weli la leeyahay hawshii way socotaayo, laakiin dib u dhaca ku yimid. Laga yaabay marka barnaamijkan aad daawanayso in heshiis ku dhaco, laakiin hadda oo aan barnaamijka duubayo ilaa hadda wax heshiisa oo dhacay ma jiraan, inkastoo is-afgarad labada dhinacba la sheegay, laakiin qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey ayaa weli laysku haystaa oo aan la dhammaystirinaa la leeyahay. Marka hawshaas iyaduna wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba marka iyadoo xaalku halkaas marayo, kooxaha Falastiiniyiinta marka waxaa heshiiska ku jiray in 50 ka mid ah ay sii daayaan haweenka ay hayaan iyo carruurta, iyaguna wixii laga hayay oo 140 ah oo haween iyo carruur iyo waxa kan ah in loo soo daayo, la isweydaarsado, 5 maalmood oo xabad joojinana la gaaro, shantaa maalmoodna la sameeyo dadka inay isaga kala gudbi karaan meeshay doonaan, sidoo kalena la sameeyo gargaarka ku xaniban macbarka Rafax ee Masar in halkaa laga soo fasaxo, oo maadaama gaajo iyo dhibaato hawsha halkaa ay ka socoto, si dadka gaajeysan ee dhibaataysan gargaarka loo gaarsiiyo. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay Israa'iil way ka cagajiidaysaa. Waxyaabaha heshiiska dib u dhigayna inay ka mid tahay waa laga yaabaa, oo madax joojinta dhib ma laha, laakiin qof waqooyiga ka baxay oo koonfurta tegay dib ma ugu soo noqon karo waqooyiga, taasoo marka dadka shaki badan ku abuurtay qorshaha tahjiirinta hadda ay barnaamijkayga aan ku sheegayay inay maaragtay qayb ka tahay oo dadka inay ka haajiriso dhulkooda ay rabaan. Marka haddiiba xabad joojin dhacday, qofka gurigiisa waay usoo fiirsan waaye, waay ehelkiisii dadkiisii usoo salaami waaye? May, waxaa la ogolayaa keliya ninkii waqooyiga ka baxaya koonfurta aadaay. Marka aydituso warbixin ay soo saartay garabka militariga kooxda Jihaadul Islaami oo ay kaga hadlayso dhibaatada dhacday oo ah in muwaadinad u dhalatay Israa'iil ay geeriyootay. Waayahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Saraya Alqudus, waa garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami, waxay sheegeen inay geeriyootay naag Yahuudiyada oo ka mid ah dadkii dhulka Falastiiniyiinta laga boobay lasoo dejiyey oo iyagu ay qafaasheen, in markaa loona diyaarinayay sii deyn marka heshiisku soo dhammaado, inay u geeriyootay sababo ku saabsan dhinaca bini-aadamnimada.
Sida uu sheegay afhayeenka kooxda Saraya al Qudus, Abu Xamza, ayaa wuxuu sheegay in arrintani ay u dhacday sababo bini aadamnimo, haweeneydaasna lagu magacaabayay Xana Katsiir. Xana Katsiir marka waxaa la yidhi sababo bini aadamnimo ayay u dhimatay, sababtoo ah wax loo qaban karay ma jirin. Magaaladoo dhan waa la duqeynaa ka socota. Qofka hadduu xanuunsado, isbitaal in la geeyo, daawo in la geeyo, wixii oo dhan ma loo awoodi karo. Marka waxaa leeyahay sababo bini aadamnimo ayay u dhimatay qoftaas. Marka heshiiskiyaa lagu soo darin camal ayay ka hadleen. Marka qodobkaas marka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo xiiso leh ayaa jira barnaamijka. Maalinnimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay, waa 4 maalmood ka hor, madaxweynaha Turkiga wuxuu booqasho ku tegay waddanka Jarmalka, caasimadiisa Baarliin. Jarmalka iyo Turkigana isma jecla, la isma tuso. Sababta uu Erdogan booqashada uu halkaa ugu tegayay waxay ahayd inuu bal asoo Jarmalka jooga Israa'iil weerar ku qaado, Jarmalka kala hadlo, yidhaahdo waxa kan aad taageeraysaan. Campaign uu waday oo ku saabsan Israa'iil in laga dadka adduunyada laga hor keeno. Marka arrintan marka dhacday, waxaa la leeyahay markuu safarkii tegay Erdogan, uu halkaa dhammaystay, uu baxay kadib, baa waxaa soo baxay warar sheegaya in sirdoonka Turkigu ay ogaadeen in ciidamada Jarmalku ay bam ka saareen guriga intuusan imaanin ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bamkaas marka su-aalo badanaa laga keenay. Waxaa la leeyahay bamkase madaxweynaha guriga uu bamka oo laga soo bixinayo ayaa waaye madaxweynaha Jarmalka gurigiisa waaye, uu madaxda markay waddanka timaado ku qaabilo. Protocol ahaan madaxweyne hadduu yimaado, madaxweyneha qaabilo. Jarmalka wuxuu leeyahay madaxweyne, inkastousan madaxweyne awood badan lahayn oo macnaha ra-iisul wasaaraha awoodda badan yahay, laakiin madaxweynuhu waa protocol, waa astaan, marka dadku soo dhaweeyaa. Marka sheeko la yaab leh ayay ahayd. Markaasaa marka halkaa waxaa ka dhacay marka shaki badanaa ka dhacay. Turkida waa shakiyeen, waxay waraysteen sirdoonkii Jarmalka. Sirdoonkii Jarmalka hadal waxaa la yidhi Turkida aanay ku qancin ay sheegeen. Markaase waxay yidhaahdeen bamka laga helay guriga uu tegi lahaa Erdogan wuxuu ahaa bam dagaalkii labaad ee adduunka meesha ku dhacay. War dagaalkii labaad ma dhawee, gurigaana intaasoo furaay oo laga shaqeeyey, bamka intuu ka yimid? Marka sheeko la yaab lay ahayd. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay tuhunkaas waa jiraa, laakiin weli si cad looma faahfaahinin. Haddaba warbixintan waxaa qoray telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo CNN. Haddaba CNN wuxuu leeyahay, boggiisa kusoo qoray, wax yar ka hor booqashada Erdogan waxaa la helay bam aan qarxin. Bamkaasna waxaa lagu sheegay inuu ahaa bam ka mid a bamkii dagaalkii labaad ee adduunka ee halkaa markaa la dhigay. Bamkana meesha laga helay waa guriga madaxtooyada waddanka Jarmalka, halkaasoo madaxweynaha Jarmalka uu degan yahay. Warbixinta CNN marka way sii waday, waxay leedahay waxaa daboolka laga qaaday bam gacmeed kaasoo aan qarxin. Haye, waxaa la yidhi marka wuxuuna yaalay meesha ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba guriga bamka laga helay waa aqalka madaxtooyada Jarmalka ee la yidhaahdo Bellevue, kaasoo ah xarunta uu degan yahay madaxweynaha Jarmalka, wuxuuna ku yaalaa gurigaasi magaalada Berliin. Haddaba intuusan Erdogan saacado ka hor uusan tegin meesha ayaa ciidamada ammaanka lagu soo wargeliyey bamka ay ogaadeen, waxaana booliisku ay halkaa sheegeen in markii ay tageen goobtaasi ay markaa bamkii meesha ka saareen. Waaya, intuusan tegin ka hor Erdogan, maalmo ka hor, waxa ay aada isu weerareen Netanyahu. Dhagaha la iska garaacay, waa ogeydeen, kanna waa hadlay, kanna waa hadlay. Marka shaki badanaa marka arrintaa jira, yaa marka bamka meesha keenay? Adii alcumuum CNN waxay leedahay bamka waxaa lagu sheegay dagaalkii labaad. Turkiduna waxay taagan yihiin dagaalkii labaad meeqaa ka dambeys, bamka hadda le maalhela, markuu Erdogan tegay maalhela, sidee waxu jiraan?
Marka arrintaa xoogaa waxbaa ka jiraa la leeyahay. Idinkuna bal fakar iyo aragti waxa aa ka qabtaan arrintan soo qora. Waayahay, sheeko kale marka cajiiba ayaa rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkula wadaagayaa arrin cajiib ah. Waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waa tii Abu Cubayda xalay uu lahaa 72 saacadood, waa 3 maalmood, 3 maalmood waxaanu ku gubnay in ka badan 60 aaliyaad. Aaliyadaha dagaalka waa taangiyada, baabuurta ee xamuulka, kuwa askarta qaada, waxaasaa la yidhahdaa. Marka sheekada marka meesha yaab kale waxay tahay, Abu Cubayda warkiisa waxaa ku jiray waxaanu isticmaalnay xataa bam aan horay aynaa u isticmaalin. Marka bamkiya markaasaa wuxuu yeeshay saamayn. Waxaa la ogaaday dhibaatada ugu badan ee maalmahan haysataa ciidanka Israa'iil, hadday yihiin kuwa lugeynaya, hadday yihiin kuwa taangiyada iyo waxa kan wata, inay isku si bahashan u dilayso. Waa cajiib. Marka sawir video ah ayaa waxaa soo dhigay kooxda Kataa'ibul Qasaam, iyagoo maaragtay bamkii meelo ku rakibaya. Bamkii ayay soo qaadeen, meelay ku rakibeen bamka. Marka waxay ugu talagaleen taangiyada, askarta lugeynaysa, waxa dhan. Markay eriyada dhan bamkaas ku xiraan, haddana kaaga daran bamka baabuurta miinabaarka ah. Fiiri, baabuurta miinabaarka ah waddada ay maraan ay baaraan. Marka waddadii ay marayaan ma ku arkayaan, dhinacyadaa la dhigaa. Bamkan awooduu leeyahay, dhinaca laamigaa u yaallaa, ma u dhowa xataa dariiq, laakiin waxaa laga xukumaa koronto, meel koraa laga xukumaa. Markii marka ay soo dhowaadaan baa wixii oo dhan isqabsanayaan, marka meeshii oo dhanaa lagu duminaa. Sawirka markaa idi tuso, iyadoo sartii ay soo galeen ciidamada, eriyadii ay soo galeen ciidanka Israa'iil oo dhan, maaragtay macalitaangiyadoodii macal iyagii ay ku duminayaan. Waayahay, marka bamkan marka waa bam noocee ah? Khabiirka militariga ee telefishinka Aljaziira u warama waxaa la yidhahdaa Fais Adduweyri, wuxuu leeyahay bamkan waa bam farsamo local waayu leeyahay, macnaha bam gudaha lagu farsameeye waayo, awooddiisu aaday u saraysaa. Macnaha uu leeyahay dagaalkana wuxuu leeyahay waxa kan baabi'iyey oo dhan marka waa asaga. Marka Fais Adduweyri arrintan aaduu uga sheekeeyey bamka. Marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa bamkan, bamka magaciisa sidaa arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Shawaad. Shawaad wuxuu ka mid yahay farsamooyinka ay la soo baxeen kooxda Kataa'ibul Qasaam. Bamkii hore inta keeneen, casriyeeyeen, wax ku dareen, ayay bam la yaable ka soo saareen, sida Alyaasiin oo kale. Marka waxaa leeyahay miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 7 ilaa 3.5 kilogram. Haddaba waxaa ku jira maadooyin qarxaya oo aad u daran oo weliba gubaya meeshii ay qabtaan. Marka bamkaasaa isaguna dagaalka kusoo biiray. Arrinta kale uu Faisa Duweri leeyahay wuxuu tahay oo qolooyinkan la leeyahay bamkan waxaa u tababaran oo isticmaala markay dagaalka soo galaan soo qaadanaya kooxda la yidhaahdo Annukhba. Annukhba waa cutub ka tirsan ciidamada Kataa'ibul Qasaam ee commandoska ah. Maalmahan sheekadoodaa socota, waataan barnaamijyadeeda hore kusoo qaatay, laleeyahay dagaalkay soo galeen iyagaa dhibaatadaa geysta. Marka nimanka ku dagaal gala bahashan isticmaala oo ka shaqaysiiya, marka waxaa leeyahay waa nimankaas. Marka waxyaabaha saddexdii maalmood ee burburka weyn loogu geystay Israa'iilna arrintaa ayaa ka mid ah la leeyahay. Waayahay, marka ilaa hadda oo aan idinla hadlayo ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee ku saabsan maxaabiis isweydaarsigii, laakiin waa la sugayaa weli. Dad badan waxay hordhooban yihiin oo isu soo baxeen magaalada Talaabiib, halkaasoo ehelada dadku ay rajaynayaan in safqada ama heshiiska uu dhammaystirmo, dadkoodana loo soo daayo, halka dadka Falastiiniyiintana loo sii daayo. Laakiin sheekadii weli xoogaa waxbaa ka dhiman, laga yaabay in saacadaha soo socda ay hawshaa soo dhammaan doonto.
Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa marka khariidadaan u gudbaynaa. Khariidada caawa, horta caawa maanta dagaalo culusaa dhacay, tafaasiil badanna lagama hayo dagaalada. Waxa ay sheeganayaan dhinacyada in dagaalka uu aada u cuslaa. Marka ilaa caawa waa soo gaaraa la leeyahay. Marka dhinaca Kataa'ibul Qasaam iyo dhinaca Israa'iil, labada afhayeenba weli wax wara oo kasoo baxay ma jiro, laakiin Jaziira waxay soo xiganaysaa wariyaasheeda iyo xaaladda sida ay tahay. Haddaba aan idin tuso khariidada telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey sheekadan. Aljaziira marka waxay leedahay, sida aad arkaysaan, halkan waa meesha lagu dagaalamayo. Dagaalka ugu culus waxa uu ka jiraa eriyada la yidhaahdo cisbitalka Indonesi, oo halkaa oo ah halka ay soo galeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Halkas dhanka kale Aljaziira ay leedahay cisbitalka la yidhaahdo Arantisi, oo isaguna hareerihiisa ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Waxaa u muuqataa la leeyahay in aanay kooxaha muqaawamada weerari karin, waayo afarta dhinac waxaa ku yaala iskuullo dadka rayidka ay ku barakaceen oo UN ku leeyahay, iyo iskuulka iyo cisbitaalka Rantisi oo isbitaal caruurta ah, isaguna markaa aanay weerari karin. Sidaa daraaddeed taangiyadii Israa'iil ee eriyada joogay, iyagoo ka cararaya in la gubo, ayay halkaa isugu soo urureen ayaa la leeyahay. Waayahay, marka warbixinta dhanka kale markaan eegno, waxaa la leeyahay taangiyada Israa'iil maanta waxay isku dayeen inay halkan soo galaan, meesha dhexe ayay isku dayeen inay soo galaan si ay bal u xoojiyaan hareereynta ay ku hayaan cisbitaalka la yidhaahdo Indonesia. Laakiin Jaziira waxay leedahay, sida sawirka ka muuqata, halkaas markii ay soo gaareen waxaa ka dhacay halkaas in maaragtay dagaal lagala hortegay, sida dabka aada ujeedaan oo kacaya, oo halkaa maaragtay qaar ka mid a baabuurtii ay wateen lagu gubay. Haddaba tafaasiil badan caawa oo ku saabsan dagaalada ma jiraan, balse laga yaabay hadhow inay soo dhacaan ama berito, haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaadkaas intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan barnaamijka share gareeya oo like gareeya. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka mar walba like garaysa oo share garaysa iyo inta barnaamijka mar walba fariimaha kaga qayb qaadata. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.